Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo ka qayb gashay dood ay qabanqaabisay Machadka Daraasaadka ee Heritage, sidoo kalena lagu soo bandhigayay cilmi baaris sanadle ah, ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Mowduuca miiska saarnaa oo ahaa haweenka iyo siyaasadda ayaa lagu lafaguray madasha, sidoo kalena waxaa aada looga dooday cilmi baaristii ay soo bandhigeen aqoon-yahanadii madasha loo qabtay. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf, aqoon-yahano iyo sidoo kaleete xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa aada lagu lafaguray haweenka caqabadaha ka haysta ka qaybgalka hoggaanka dalka. Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa dhankeeda waxa ay ka hadashay caqabadaha ka hortaagan dumarka in ay ka qayb galaan siyaasadda, waxa ayna tilmaamtay doorashooyinkii dalka ka dhacayay in aan la ilaalin qoondada haweenka.
Xisbigu saddex qof uu soo gudbisanaa liiska, saddex saddex, saddexdiiba waa inay mid haween ahaataa. Sababtaan saldhigga uga dhigayna waxay ahayd sharcigaasaan haysanay. Waxaan kaloo markaan xisbiga register garaynaynay, guddigiisa fulinta markuu keenayo liiska uu keenayo, hadduusan 30% in ka badan aysan haween ahayn, looma diiwaan gelinaynin xisbiga. Taasna waxaa noo fududeynaysay sharcigaasaan raadraacayna. Marka qodobkaas xisbiga jaa, sharciga xisbiga jaa 30% waa leeyahay haddii aa aragteen. Maxaan kaloo ku dari lahaa? Erey bixinta ayadaa sheegtay. Dhibaatooyinkan haysta waxaa waaye dhaqankii oo adag, oo haweenka ku adag, oo waqtiga dagaalada weliba cabsi badan keenay, liididda haweenka la liidaayo. Waxaa idiin sheegaa, ma aragteen guddi laleeyahay guddigii Cabdi Cali ama guddigii Jaamac? Guddi laleeyahay weli ma aragteen? Laa guddiga doorashada waxaa la yidhaha guddiga Xaliimo Yarey, waayo sid la yasaayo gabadhaas hogaaminaysa. Runtii ma aragteen guddi nin lagu magacaabayo? Ama aragteen? Waay kan loogu magacaabay? Marka waa markii ugu horreysoo gabar guddi hogaamisay in niyadda laga jabiyaa la rabaa, aysan mar dambe u dhicin. Marka taasna inaa aada la socotiin. Weliba gabdhaha qaarkood annakaa isugu sabab ah, qaarkooda waxay ku faanaan: "Aniga haweenka lama shaqayn karo, guddigaas aniga keliyaha ku jira shaqadaas oo gabar eh." Maxaa dhacay? Nimankaa fiican in lala shaqeeyo. Waa waxyaabahana haystay ka mid tahay, ilaa nala soo gaarsiiyey guddi dhan oo sharcigii dejinayay, saxayay, waxaynayay, oo 10 nin ahaa oo hal gabar loo diiday. Jid dheeraa la mari doonaa. Siday Xaniifa sheegtay, agaasimayaasha guud weligeen waa ogeen, waa yihiin, laakiin dadaalkeenna waxay ku xirnaanaya in hal hal, laba laba, saddex saddex loo bedelo, sharciyadaasna aan ka shaqeyno, laguna daro in lasoo saaro not dastuurka keliya ma ahan, muxuu ahaaye, sharciga xisbiyada ama doorashooyinka, xeer gaar ah, xeer gaar ah oo si gaar uga hadlaya ka qaybgalka haweenka doorashada. Ma aha xisbiyada keliya, ma aha, waxaan dhihi lahaa, baarlamaanka keliya, meel kasta, meel kasta, xataa guddi iskool haddii loo sameynayo inuu sharci ka yaalo. Sharcigaasayta wadamo badan oo haweenkoodu ay soo dadaaleen, dagaalna ku burburay, aa ku guuleystay sharcigaas.
Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.